Waa idin salaamay walaalay qaaliga meel walba adduunka joogtay, soo dhawaada walaashiina Samiira Siman. Jimco wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta jimce noo tahay, kaal iska arag. Please, hadaa channelka cusub tahay, subscribe dheh. Hadaa hore ila joogtina, aad iyo aad ugu mahadsan tahay la joogaaga. Maxaa la dhahaa, waxaa kaa codsanaya muuqaalkan hadaa awoodid inaa like-ta ii saartid. Maasha Allah tabaarakallah, juhdi badan oo kusoo baxay. Shalay dharkiyaa dhaqay, waa maanta ujeedin, waa lasoo qaaday, dharkiyaa soo aruuriyey, waa go-yadii. Maasha Allah tabaarakallah. So dharkii iska lalaabaya wixii qalalay. Maanta roobaa noo da-ay, maasha Allah, waa nimceysannahay reer Mombasa haddaanahay, maasha Allah. So Afnaana meeshaan taagan, hadday aragtaba anoo labisanaya, iyadana diyaar waa, xijaabkeeda kala geesina usoo xiratay. Halka baa la wataa, halna lama wato. Meeshaan ii taagantahay, waa lii sugayaa ilaa howsha aa ka dhameeyo. Saana xijaabka u wadanay, markaa fariisto waa liigu xanaaqayay, animoo ku dhahay waa baxaadhaa. Marka waa kaas asxaabteeda, maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay ha ii deysto gabdhaheyga. Marka Afnaan sember waqti walbo ana la ila joogtaa, meeshaan isku kala taagoosaa oo ku dhahay Afnaan waxaa kaa khaldan. Ilmaha badan aan markay wax igu sameynayaan, markaa meel titiraayo, markaa jikada ku jira lee nacbahay inay wax ii foodeeyaan, inta kaleeto caadi waayo. Marka waa kaas asxaabteeda, go-yadeeda la laabanaya, maasha Allah tabaarakallah. Horta asxaabteeda intii ii xasuusato way xasuusataa. Mar waaga waxaa jiray, horta xasuusta marka qaarkiis, maasha Allah, wax aada u fiican waaye. Mar waxaa jirtay laba go' sidii hadda sariiraha gabdhaheyga oo kaleeto ah, mid isku eg ah hayste oo guduud ee weli waa xasuustaa xataa. Markaasaa waxaa lii dhihi jiray, "Samiira, maxaa labadan go' la isku bedelaya? Mid kale ma qabtid miya?" Yacni halkii go' labada go' maa laba go' waa way isku eg yihiin. Marka waxaa sameynaa, markuu mid wasaqoobo mid kaleeto ku bedelaa. Dadka waxay umaley jireen markaas inaa halkii go' le haysto oo halkii go' le yacni iska bedeleysa miyaa, makaa wasaqoowa miyaa, waxaasay dhihi jireen. Maantana alxamdulilah, armaajada hadda wada arkeysiin kulli waa go-yada, yacni waxaas dhan waa go'. Adduunya waa saas, maalin hadaa haysanin maalin un waa heli doontaa. Marka dadkii shalay waxaa ku dhahay niijabaa ka qaadi jiray. Markaasaa YouTube-ka waa fikiraa, maanta dhan dadka saa maxay ku dhahayaan, maxaasaan goormee ka baxay, Ilaah bari jiray. Alxamdulilah, hadda maanta ujeediin waa ka baxay. Intaas dhan armaajo cimriga ku xirta oo ku gogoshta oo ku seexda, Ilaahay ha isiiyo. Marka weligay Allaha qof ha ku dhihin, yacni waxaa ratid ha iskaaga qorin. Tusaale taasaa ka wadaa, waagaasaa is soo xasuustay. Waxaa markaa yacni commentiga dadka waa iska taqaanin, qof walba inta oo caafimaadka qabta kama hadlayo, inta kaleeto, laakiin hal commenti oo qortid waxaa laga yaabaa qofkan inay noloshiisa saameyn ku yeelato. Markaas waxaa dhihi jira, hadaa maalinta kale markaa video rabo inaa duubo, waa ka fikiri jiray. Waxaa dhihi jiray, hadda qolka hadaa sameysid go-yale yacni aa saareysaa, dadkii saasay ku dhahayaan, maxaa sameynay? Ma marka qaarkiis waa iska ooyi jiray, wallaahi been ma idin sheegay. Waxaa dhihi jiray, Ilaah faraj kheyr qabo ii fur, noloshan nolol ka fiican Ilaah isii, mar walba ku duceysan jiray. Marka weligay Allaha qof yacni hadaa aragtid inuu wax ka qaldan yahay, weligaa comment u qoro, u duceey, hore ugu soco. Hadaa ka helin xataa ha daawanin. Inta aa comment qori lahayd oo qofkan niyada ka dhaawacma lahay, meeqa comment dartiis uu ooyi jiray waagi hore. Alxamdulilah, hadda aad ugu faraxsanahay, Ilaah mahad iskale, maadaama aa soo gudbay. Haddana insha Allah meeshaan meel ka fiican hore le inaa usii socdaa rajeynaya, Ilaahay ka baryaa. Aadaan umahadsantihiin. Xasuusaha qaar mar walba iska fiican yihiin adduunka. Mar hadaa qof iska dhasho oo taajirnimo ku dhasho ilaa oo ka weynaado, micnaha nolosha ma fahmayo macaankeeda. Maxaa, laakiin markaa dhib soo aragtid waxyar, haddana raaxa aragtid, haddana dhib aragtid, yacni nolosha markaas marna macaan marna dhanaanay ku noqonaysaa. Marka adigana waxay ku noqonaya cashara ka qaadanaysaa. Alxamdulilah, shukrillah, Ilaah mahad iskale. Waxa markaasa waxaa samey jiray jikadaa soo gelina, haddana jikada markaa soo geliya, jikadaa yariista, maxaa, bismillaahi raxmaan raxiim, saan meel walba soo geli jiray, wax lee laga sheegi jiray waagaas. Marka hadda alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, nolosheeda saan Ilaahay ka dhigay, Ilaahay u sugnaatay, ma fahantay? Ma hadda Ilaahay u sugnaatay, alxamdulilah, shukrillah. Marka insha Allah gabar walba oo maanta wax tabanayso ama nolosheeda sii ka, Ilaahay waxaa ugu baryaa.
Maalin un nolosha Ilaahay inuu idin furo, farxad iyo nolol qurux badan aa heshiin. Hadda waa kana, maasha Allah, commentigeyga gabdhaha waxaa ku dhahay inay ila dhasheen, waxay yacni waxmaba isma dhaano, inay zaaid ii jeceliin, commenti fiicana iisoo qortiin. Shalay commentiga kartiyaa leedahay, maasha Allah, hore u soco, yacni dhiirigelintiina waxaa la siista lahayn. Taasina aada idinkaga mahad celinaya, qalbiga idinka ogsoonahay, ma fahanteen? Marka aada iyo aada umahadsantihiin. Gabdho walbo, gabar walbo, tusaale aniha idin noqdo intii ila socotay waagii marka YouTube soo galayay, intaas yacni intaas le tusaalaha idin ahaato. Markaas waxaa meesha idinka cadaanayso qofka dhibta, dhibaatada ama nolosha, yacni dhibka ee ku waarayo ma jirto. Maalin un waa ka bixi doontaa. Idinka hadlooyaa, gabdhahayga, niyada dhista, kheyr u sheega, wax walba waa helaysiin insha Allah. Se ani ii dhiirigelinaysiin, ani qoraala igu dhiirigelinaysiin, anina codkeyga jeclaa inaa idinku dhiirigeliyo. Maxaa la dhahaa, inaa wax qabsatiin. Haddaa Ilaahay hal qol ku siiyo, hagaagso, quruxso. Maxaa la dhahaa, taas qasri wuu kaaga qurux badan yahay, kuna qanac. Muhiimadda waxaa waaye qanaacada, waxaa haysatid inaa ku qanacsanaatid, markaasuu Ilaahay faraj kuu furaa noloshan, imtixaankana waa ka gudbiya insha Allah. Marka Ilaahay nolosha noo qurxiya. Haddaa hooyo tahayna, dhexdaada xiro, ilmahaaga waxsaa ugu qabsan lahayd, wax u bari lahayd oo noloshooda ada intii awoodaada eh ama tabartaada eh iska, maxaa la dhahaa, iska dadaal, ma fahamteen? Iska dadaala, Ilaahayna dadaala uu gaaraa, ma fahmino? One day waa gaaraysiin heerka nolosha ka leedihiin. Marka maanta, maxaa la dhahaa, albaabadii iska titiraya. Horta fadhiga waa kala wareejiyey, isla xalayaaba kala wareejiyey, because ani adduunka waxaa ugu necbahay cariiri, meel cariiri. Ilaahayna ma cariirina ma geliyo, meel cariiri u necbahay. Fadhiga meesha maraya wadada fadhiga markaa soo dhigay cariirayay, rafaada ka dareemay. Sidiisa wax ii dhaama malaha. Markuu saan u yaalo, qada dhinac waa ka dhigi karaa, nafaas weyn oo la marana waa la helaa. Marka alay taxal sideeda kusoo ceshtay, raali ahaa waa dhahay. Fadhiga waa raaligeliye, waxaa dhahay mar dambe laguma jiijiidayo, sidaana ku qurux badan tahay, quruxdaada sidaan ii ahaa. Waa kana, fiir, nafaaskuu leeyahay dhan, fiiri intaan nafaas la eg alaan dhan uu leeyahay. Qada dhinac inaa ka dhigta, dhexdaasna caadiyaa loo mari karaa. Saana ujeedaya, maxaa isku cariirinaa, bismillaahi. Marka waa kaas, asxaabteeda, hadda maanta qadadeena iskarsaneynaa. Maalin walba howl adduunyo sidii le maka dhamaato, maalinba sidii le kusoo laabanaysaa, ma fahmino? Marka maanta baasta makaroni isku karisa iga haysaa. Commentiga waxaa arkaya Samiiro bariis le maahane wax kale ma cunaysid miya? Waa cunaa wax kaleeto, baasto waa iska cunaa marmaraa gashtaa, laakiin favoritekeyga adduunka waxaa dili cunto maqaayad tago. Weligay baasto kama cunin maqaayad intaa noolaay, intaa noolaa weligay inaa tago maqaayad baasta isii maba dhihi kariba. Inaa muufo ka cuno waa laga yaabaa, canjeera xitaa kama cuni, iyo jabaati waa laga yaabaa, laakiin ani favoritekeyga hadaa maqaayad tago waa bariis, hadaa gurigeyga joogo aa karsanayna waa bariis. Marka meeshaan waxaa isku soo shiitay yaanyadii, barbaroonigii, maxaa la dhahaa, shiishiidka, wax kabsar caleenta, wax dhan oo isku soo wada daray. Baastadan waxaa la lahaa idhaafi Allah, idhaaf, idhaaf, hore idhaaf Allah, dhaqsaa la boobsiinaa. Baastadii hadda ku shubaya, maasha Allah. Markay soo kartan insha Allah say kusoo baxdaa se la arkeynaa. Aad iyo aad aa mahadsantihiin dhiirigelintiina. Baastada waxaa ku dhahay isku dhuuqay noqoto. Waa kana baasta makaroni saan hadday kaa karsaneen afka kaama saaraya, waa ceshi kartaa le saxankaaga, waa mahadsantahay oo ku dhahaa. Baasto isoo fiirinayso kor suugo kale waa necbahay, inay saas jileec jileec u ahaato jeclahay. Basbaaskeena, cansalaatadeena, waxeen dhan maasha Allah. Afnaan waa gacanta soo gelinayso, sugaa taaganahay. Cansalaatadeena labada xabo ukun, maasha Allah. Maanta aan nimceysannahay. Qadadeena iska soo tuuray, jikadiyaa soo hagaajiyey. Waakaas digsiga huurisa oo dhinaa dabka iska saaran tahay.
Marka waa kana, alxamdulilah, Ilaahay caafimaadka noo siyaadiyo. Howsheeda dhan waa iska soo dhameeyey. Markaa qadeeyo dhac waa iska nasana, muuqaalka codka idin saaraya. Hadda already baastada waa kasoo dhargay, alxamdulilah. Intaa haysana Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, inta haysatana Ilaahay hanoo siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Qof walba seenidiis jecesha Ilaahay subxaana watacaala u yeelo. Muuqaalka xiga kheyra idin rajeynaa.